Dhawaada daawadayaal barnaamijkeeni la talinta bukaanka iyo weliba isticmaalka dawooyinka habboon. Dhinacayga waxaa fadhiya gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta, Doctor Maxamed Muuse, iyo weliba gudoomiyaha ururka farmasiyada, Doctor Ismaaciil Cawil. Soo dhawow doctor, kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo weliba mawduucan maanta ka wada sheekeysan doono. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiin doonaa Doctor Maxamed Muuse, maxay tahay la talinta bukaanka in lagala taliyo dhanka caafimaadka?
Lagu daaweynayo oo daaweyn lagala talin karo iyo mar lagala talin karo ka hortag. Marka la talinta horta labadaas u kala baxdaa. La talintuna waxa weeye inaad siiso ama talo ka siiso bukaanka ama qofkaa ku yimi wuxuu ka cabanayo. Marka wuxuu ka cabanayo waxay noqon kartaa xanuun, waxay noqon kartaa inuu rabo talo caafimaad oo sidii uga hortegi karo lahaayo kale xanuun. Marka la talintu marna xanuun bay noqon kartaa in lagala taliyo, mar daaweyn lagala taliyo, marna ka hortag lagala taliyo.
Waa sax. Idinku markaad xagga dawooyinka kala talinaysaan, maxay la talintu noqonaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay walaal Nimco. Doctoorkana wuu mahadsan yahay sidoo kale. Astaan TV na wuu mahadnaqayaa martiqaadkan ay barnaamijkan ugu martiqaaday. Intaa kadib haddaan su-aasha usoo noqdo, la talinta markaa horta laga hadlayo waxa weeyaan ee caafimaadka la joogo, la talintu waxay leedahay muhiimad bay leedahay. Marka la eego la talintu maaha marka caafimaadka la joogo tilmaan maaha, sidoo kalena waana maaha. Marka la talintu waxa weeyaan in qofkii patientka ahaa ama qofkii dawada qaadanayay iyo shaqaalihii, qofka shaqaalaha caafimaadka ahaa inay isla falgalaan oo iskaashi uu dhexdooda ka yimaado, si qofkii waxa weeyaan dawada qaadanayay ama bukaha ahaa ay kalsooni ugu dhalato oo waxa weeyaan talada sidii ugu fiicneed u qaadan lahaa. Marka waxa weeyaan waxay noqon kartaa markaynu soo koobno, aynu soo ururno, in waxa weeyaan qofkii bukaanka ahaa lagula taliyo dawadii, sidoo kale lagula taliyo waxa weeye xanuunkii waxa weeyaan hayey sidii maaragta ula macaamili lahaa ama waxa weeyaan uu kolba maaragta xaaladaha ku yimaada oo asagu u maareyn lahaa oo naftiisa u noqon lahaa qof asagu maaragtay daryeelo oo maaragtay wixii ku yimaadaba asagu maareysan kara. Taasana anigu odhan lahaa weeyaan marka lasoo koobo.
Waa hagaag. Dhinacay tahay in laga eego la talinta?
Ha, waxay noqon kartaa marka la leeyahay dhinacyadee laga eegaa, horta waxa weeye inayn fahan ka qaadan la talinta. Waxa weeye marka bahda caafimaadka la joogo, markuu qofku la talin uu sameynayo wuxuu leeyahay mas-uuliyad baa saaran ama waxaa jira principles haga dadka bahda caafimaadka. Principleskaasi waxa weeyaan in qofkii waxa weeyaan aad talada siinaysay confidentiality ay timaado, sir dhowris u samayso. Marka wixii qofku waxa weeyaan dawo uu qaadanayay ama xanuunkii hayay, mas-uuliyadda ku saaran waxa weeyaan inaad cid kale aanad isu gudbin oo aanad odhan qofkaasi waxa weeyaan xanuunkaasuu qabaa ama dawadaasuu qaata. Marka waa inaad qofkii sir dhowris aad u samayso. Marka mabda'a guud ee waxa weeye horta ay ka koobantahay la talintu waa sir dhowris. Sidoo kale waxaa jirta in qofkii markaad la talinayso aanad kula talin wax waxyeelaya oo aad eegto inaanay waxba qofka maaragtay aanay waxba soo gaadhaynin. Sidoo kale waxa weeyaan qofkii inaad u samayso wax faa'iido leh inaad kula taliso oo waxa weeye wax khasaaro u keenaya inaad kula talin. Sidoo kale waxa weeyaan qofkii inaad cadaalad u samayso oo tusaale ahaan oo kale haddii haddaad tahay qof waxa weeyaan bahdii caafimaad ka tirsan, inaad samayso in dadka cadaalad aad samayso, dadkoo dhan aad la wada taliso. Sidoo kalena aad noqoto qof volunteer had iyo jeer dadka kula taliyo, aanad wax kale adigu aanad ka doonin oo dheefo maaragtay kaasoo raadinin, ay noqoto la talintaadu wax mas-uuliyad, xirfadda mas-uuliyaddeeda waxay ku farayso. Marka la eego bahda farmasiyaduna kolley waxa weeyaan marka dhakhaatiirta laga yimaado waa qaybta labaad ee ugu badan ee patientka la falgala ama dadka dawada qaadanaya. Marka ayana mas-uuliyad gooniya baa ka saaran. Weliba waddankeena marka la eego dadka ugu badan ama bulshadeena inta ugu badani waxay booqdaan farmasiyada. Waxaa laga yaabaa inaan goobo kaloo caafimaad aanay sii raadsan, laakiin halka ugu dhow ay tahay farmasi. Marka farmasiyada inta badan yimaadaan. Marka anigu fursadda ka faa'iidaysanaya dadka maaragtay professionalka farmasiyaasha waxaan ku dhiirin gelin lahaa inay doorkooda qaataan oo kaalinta la talinta ay ku dadaalaan, si maaragtay bulshadeena wixii khatara ee dawada la xidhiidha iyo wixii magaranaysa xanuunada la xidhiidha ay aada ugala taliyaan oo maaragtay halka ay uga helaan.
Okay, marka anagu dhakhaatiir ahaan waxa ugu muhiimsan ee la eegaya waxa weeye waxaa jira tixraac akhlaaqeed oo la raaco dhakhtarku raacayo. Marka nuqul ka mid a tixraacu akhlaaqeedka iyagu waa kan. Muhiimadiisuna waxa weeye markaad qof la talinayso inaad dhowrto sirtiisa, maxay ahayday, inaad ka ilaaliso wax khatar ku ah, inaad meesha ka saarto wax ganacsi ku saabsan. Waayo haddaad istiraahdo dawa ku taale dawadan dhammee oo ad ii timaado oon dabeed kaa iibiyo, Dee waan karaanoo dhakhtarkii inaan ku idhaaho waad u baahantay dawadan ama shaybaadhkan waad u baahantay. Marka taa laftigeeda in meesha laga saaro kuma jirto nidaamka akhlaaqeedka. Marka waa in meeshii laga saaro in ganacsi noqoto, waa in laga saaro inay noqoto wax aan cadaaladii ka fog, oo sida qabiil oo kale, sida maxaa ahayday diin oo kale, wax kala qaybinaya bulshada dhexdeeda inaad ula macaamisho oo qaarna soo dhaweyso bukaankii, qaarna fogeyso. Marka badi dadkeenu waad aragto dhakhtarkii sugayaan 10 qof, qof garanaya wuxuu doonayaa inuu isagu u galo oo loo dedejiyo. Marka dhammaan waxaasina nidaam akhlaaqeedka way kasoo horjeedaan. Marka bulshada waxa wanaagsan hadday tahay hadday 10 qof joogaan inay sugaan qofkaa sugaan kasoo horreeyey, oon bukaanka loo kala horreysiin cidduu yahay, xidhiidhku la leeyahay dhakhtarka iyo lacagtu sitaba, balse loo kala horreysiiyo siduu xanuunsanayo iyo xanuunkiisu siduu daran yahay. Marka nidaam caalamiya jiro, triage la yidhaa, la raaco, badanka cisbitaaladana waa la raaca. Qofku markuu yimaado waxaa la eegayaa calaamadihiisu keeba khatara, marka ka khatarta u dhow baa loogu horreysiinaya si loo badbaadiyo mar kasta. Marka bulshaduna aada uma sii fahamsana, dhakhtaradaanay tahay inay fahamsiiyaan. Marka la talin la bixinayo, dhammaan nidaamyada aasaasiga ah ee xeerka akhlaaqda ku yaal waa inay raacaan dhakhaatiirtu, bulshaduna saasoo kale ay faham ka haysato.
Doctor, aad baad umahadsan tahay. Xaggee laga helaa la talinta iyo weliba dawooyinka?
Horta waxa weeyaan waxaa jira marka la eego adduunyada waxaa jira meelo maaragtay sources dadku ay ka helaan informationka la xidhiidha caafimaadka iyo wixii dawada ku saabsan. Meelaha waxaa ka mid ah bahda caafimaadka oo kale bay dadku ka helaan la talinta, walow aad odhan karto waddankeena inay aada ugu yar tahay laba dhinac marka laga eego. Dhinac marka la eego horta waxa weeyaan dadkii maaragtay bahda caafimaadka ahaa oo anagu aan ka mid nahay iska saari mayne, waxaad moodaa inaanay danayn weyn siinin ama aanay ku baraarujisnayn. Taasna kolley waxa oo ah dee workforceka ama waxa weeyaan shaqaalaha waddanka oo yar. Waa laga yaabo dadka maaragtay inta badan ka howlgeliya inaan tababaro badan aanay helin, ama waxa weeye ay shaqaalihii yar yihiin oo dad maaragtay markaasun waxa weeye shaqada galay oo maaragtay xirfadooda ama aqoontooda aanay sarreynin inay goobaha qaarkood ay ka howlgeliyaan. Sidoo kale waxaa iyana jirtay bulshadeena oo had iyo jeer aad moodo inay yihiin oral society oo aan moogtay aan talada iyo muhiimadeedu waxay tahay aan ayagu danaynaynba. Waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer maaragtay bulshooyinka qaar dhegtay ballaarsadaan, qaarna afkay ballaarsadaan baa leeyahay. Marka innaga waxaan moodaynahay qolada maaragtay hadalkee afka ballaarsataan dhegta ballaarsan. Labada kuwa faa'iidada badan waxa weye kuwa dhegta ballaarsada, waayo dee marka aqoon iyo cilmi laga hadlayo iyo la talin, qofku wuxuu u baahan yahay wax asaga ka baxsan oo perceptionkiisa aan ahayn inuu helo. Marka waxa weeyaan wixii badnaa ee uu maaragtay uu dhegta u dhigay ama uu weeleynayay ayaa waxa weeyaan ayaa faa'iida asaga ugu jirtaa. Marka taa waa bahda caafimaadka kow ka ah moogtay dadka ay ka helaan ilaha ay ka helayaan xogta caafimaadka iyo dawada. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha maaragtay traditional media oo kale ay ka helaan, sida iminka kan halkan aynu joogno kale, sida TV-yadoo kale, muxuu ahaa magazineska ama journaaladoo kale ama artikalada la qoro oo kale baa ka mid ah. Sidoo kale waxay ka helaan internetka ka helaan, oo haddii internetada inkastoo la yidhaahdo qaarkood baaba khaladaad sheega, haddana sourceska ay wax ka helaan bay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah personal network oo kale. Iminka waxaa jira dadka qaar baa faamiliyada u doonta talada, dadka qaar baa saaxiibadooda u doorta, qaar baa waxaan ku wari waxay u doonanayaan ciddii kale ay ku xidhan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa talooyinka ay qaadanayaanba inay dee qaarkood ama noqon karaan sax ama khalad noqon karaan. Weliba marka halkeena la joogo waa wada khalad bay u badan yihiin intooda ugu badani, waayo waxaa laga yaabaa qofba xanuun buu ku dhacaya, xanuunku markuu ku dhacabaa dawo la siinaya, dawadii marka la siiyaba qof kale oo ay iskaranayaan baa astaamihii yeelanaya qofkii oo kale. Dabeetna wuxuu odhanayaa de anigoo beriba anigaba saa lay qabtay, marka waxa weye dawada noocaasaan ayaa lay siiyey, galkan qaado ka soo iibso farmasiga. Deetna qofkii ordayaba ku imanaya farmasiguu kugu imanaya, wax ku odhanaya dawada iga iibi. Deetna waxaa laga yaabaa qofkii maaragtay waxaan xanuunkiisii aan ahayn inuu maaragtay ay noqoto inuu maaragtay uu qaato oo aan ku habboonayn. Taasina waxay keenaysaa weliba marka laga tago xanuunada waxa dawooyinku marka maaragtay la qaadanayo waxyaaba badan baa laga ilaaliya. Waxaa laga ilaaliya waxaa ka mid ah in dawadu dawo kale la falgasho, oo qofkan haddii dawo qaadanayo oo waxa weeyaan dawo kale la siiyo, waxa laga yaabaa isla falgalaan, deetana waxaa ka dhalanaysa khatar baa ka dhalanaysa. Waxaa ka mid ah qofku hadduu dawada uu qaadanayo inuu maaragtay cunto maaragtay hadduu la qaato cuntadaas ay saameyn ku yeelan karto. Waxaa ka mid ah qofku hadduu xanuun hayo oo xanuunkaa hayo waxa weeyaan dawadan uu qaato in ayna saameyn ku yeelanayso.
Marka waxa weeyaan ayadiyo intaas processkaasoo dhan aan la eegin, inuu haddana qofka iska yidhaahdo waan qaadanaya dawadii, khataro badan badan oo ka dhalan kara baa jira. Marka waxaan kusoo koobaya ilahaasaa laga helaa, laakiin waxa weeyaan bulshada waxaan ku baraarujinaya, anoo dee fursadda ka faa'iidaysanaya, in la talintu ay tahay muhiim oo dawooyinka laska qaadanayo ee qof kasta dhakhtar isu yahay ee dadku ayagu ay isku dhiirigelinayaan inay khatar yihiin. Kolley su-aalaha dambe ku jiri doontaa khataraha ka dhasha marka qofka la daweynayo iyo marka la qaato dawooyin aan lagu qorin ama tala caafimaad aan lagu bixin, waynu sheegi doonaa ayaguna. Markaa tan horta intaasaan kaga baxaya.
Hagaag, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo fursadda nooga faa'iidaysto. Inta badan waxaa la dhahdaa dadka ka shaqeynaya farmasiyada oo kale aqoon baani u lahayn intooda badan dawooyinka iibinayaan. Mararka qaar way dhacdaa, waxaa laga yaabaa qof xanuunsanayo kale inuu yimaado ku dhahdaan, "Halka ku xanuunsan madaxa, kiniino badanoo madax xanuunan hayaa, kaad bal doonaysid adigu ka dooro." Maalin bay taasoo kale aniga igu dhacdo, laygu uri, "Kiniinkaad u baahantahay halkaa ka dooro." Waxay igu adkaatay inaan ka doorto. Marka inta badan waxaa la dhahdaa aqoon badan iyagoo aan u lahayn ayay doontaa, ayay farmasiyada dadka ka shaqeynaya ay ka shaqeeyaan. Taasoo kale ma tahay miday wax ka jiraan oo ururkiin oo kale dadka farmasiyada ka shaqeynaya oo kale?
Horta waa su-aal aada u wanaagsan oo muhiima weeyaan. Runtii horta waxa weeyaan dee waana la buunbuunin karaa, waxna way ka jiri karaa, laakiin haddaan xaqiiqada kusoo dhawaado, horta waxa weeyaan dadku markay goob ka howlgelayaan ama meheladayaal yihiin oy ku jiraan kuwa shaqaalaha caafimaadku, horta waxa weeyaan dadka ama damiir baa qabta ama dowlad baa qabata ama diin baa qabata. Waxaan waxa weeyaan Ilaahayna inagu soo dejiyey diinta, dad bini'aadamkuna ay dowladaha u samaystay, wax kala maaha, waa khaladaad la hubay in bini'aadamka uu ka dhacayo. Marka horta wax badan way khaldamayaan waanay dhacayaan, laakiin waxa weeye annaga haddaan nahay ururka farmasiyaasha Somaliland, talada waxaa noogu jirta horta inaan shaqaalahayga tababarno. Wixii annaga waxa weeyaan eeg waa kala laba. Qaar waxa weeye waa dad iska jooga oon qualified ahayn, jaamacad aan soo marin, waxa weeye waxba aan soo baranin, practice ku qaatay weeyaan. Qaarna waa dad professional ah oo xaq u leh inay ururkaygana ka mid noqdaan, tababarna aanu siino. Dadka horta waxaan anagu ugu talagalnay inay noqdaan dad ka tilmaama farmasiyaasha kale halkay ka howlgalaan oo dadka aqoontii ay lahaayeen ee lagu ogaa inay yeeshaan. Waxa kaloo ayadina aanu iminkaba aanu bilownay oo aanu wadnaa inaanu tababara siino. Iminka barnaamij baa jiray beri dhaweed aanu wadno tababara. Barnaamijka waxaan ugu talagalay in maaragtay dadka dawooyinka antibioticska ama antimicrobialka la yidhaahdo, waxa weeye dawooyinka loogu talagalay in lagula dagaalamo cudur dhaliyayaasha, ama parasite ha noqdaan ama fungi ha noqdaan ama virus ha noqdaan ama bacteria ha noqdaan, kuwaasaa moogta dawooyinka antimicrobialka lagula dagaalama. Marka barnaamij la yidhaha antimicrobial resistance ayaan ku tababarnay qaar ka mid ah waxa weeye xubnaha iyaga ururkayga. Waxaanu ku qabanay Hargeysa, waan ku qabanay tababarka, Burcana waan ku qabanay, xubnahaygaana u qabanay. Waxaana weeyaan waa bilow intii imika waxa weeyaan tiimkayga cusub ururka hoggaanka u hayay. Waxaan ugu talagalnayna inaan shaqaalahayga tababarno oo waxa weeyaan dadka memberskayga aan tababarno oon ku tababarno aqoonta si ay uga duwanaadaan kuwan kale ku howlgelaya. Markaa wixii annaga roolkayga waa kala laba, waxna dowladda qusaysa, waxna annagana qusaysa. Wixii annaga roolkayga waanu qaadanaynaa, wixii kale dowladda ku xidhanna anagu awood ma lihin, laakiin waxaanu leenahay inaanu dabagal ku samayno oo aanu sheegno oo aanu sharciyada dibadda ka riixino, la dabaqo, deedna wixii ay hagaagaan. Taana waanu u howlgelaynaa, waanu ku tala jirnaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, doctor. Bal xoogaa waxaa rabaa inaad wax nooga sheegto in dawooyin khaldan dadku isticmaalaan, khataraha ka dhalan kara.
Dawooyin khaldan in la isticmaalo khataro badan ba ka dhalan kara. Marka khataraha qaar dhimashay noqon karaan, qaar waxay noqon karaan in dawo kale ay isdiidaan oo dawada labaadee lasii qaatay ay keento xanuun kale iyaduna. Marka khataru way badan yihiin. Sida Ismaaciil sheegay, waxa ugu badan wadankeena iminka dawooyinka caabuqa. Qofkii wuxuu odhanaya infection baa haya, farmasiguu tegayaa, tiiyoon dhakhtar u qorin buu dawadii soo qaadanaya. Marka wiig buu wadayaa, wuu joojinayaa. Marka dawooyinkaana lama kala ogola, haddaad maanta bilowdo ay 5 cisho ahayd, waa inaad shantii cisho dhamaysato. Marka badanka dadkeenu waad aragtay, 2 cishuu qaadanayaa, wuu iska tuurayaa. Marka taasi waxay keenaysaa inuu qofkii la qabsado dawadii. Marka hadhow hadduu isla xanuun ku dhaco kale, cisbitaalada dadka badanka yimaada caabuqii baa ku dhacay, lama hayo dawo daweysa. Marka waayo tan wuu soo arkay, tan wuu soo arkay, tan wuu soo arkay. Marka dawooyinkii oo dhamna wuxuu ku noqonaya resistant ama wuxuu ka noqonaya difaac buu ka sameysanaya jirkii. Marka taasi waa khatarta ugu weyn iminka Somaliland jirta iyo Afrikaba inta ugu badan. Khatarta labaad waxa weeye dawooyinkeenii haddaad qaadato lama oga meel aynu ku eegno Toxicity hadduu dhaco waxa la yidhaha ama sumow hadduu dhaco, dee maanta ma hayno wax lagu daweeyey iyo si loo eegaba. Marka taasna waa khatar naftaada aad gelisay inaad disho. Ta saddexaad oo kale waxa weeye dawooyin badan baa iminka jira oo cosmetic loo isticmaalo innaga ama loo isticmaalo in la isku qurxiyo. Dee dawooyinkaa la isku qurxiyo waxa la socon karaa dawooyin caadiya ku jira. Oo dawooyinka caadiga ah xitaa dhakhtar guud qaar aan la rabin inuu qoro baa maanta kaariyoon magaalada lagu iibinaya. Marka dumarku hadday ismariyaan dawada mid kalena qaataan, iyada laftigeedii dawo afka ay ka qaateen maaha, dushoon bay ka qaateen. Taa laftigeedu tiyo qaadanaysa hadday mid kalena qaadato, dee khataru way badanayaan. Marka bulsho ahaan inagoo markii horeba ay yar tahay in talo loo helo, waayo Somaliland iminka inta joogta waxa weye 1200 oo dhakhtar, 3,800,000 oo qofna weynu nahay baa la yidhi, 3.8 million. Marka waxa weeye halkii dhakhtar waxa kusoo hagaagaya sidaanu hayno iminka ilaa 45,000, 30,000 ilaa 45,000 oo qof baa kusoo hagaagaya. Marka taa macnaheedu waxay sheegaysaa inaan dhakhaatiirtii ay yar yihiin dalkii. Sidaasoo kale farmasiyayaashu waa sidaa. Oo waxaa jira farmasi aan anuu inan aan adeer u ahaan suuqa uga yeedho, miyigu ka yimi, iskuul baan ku daray, dad farmasiga yahay baan ku iri. Dee hadhow wuxuu ku odhanaya kala dooro dawooyin ha sida sheegaysay. Marka khibradlayaashii way nagu yaryihiin, dadkii xirfadda lahaa aad bay waddanka ugu yaryihiin. Marka macnaheedu maaha hadduu kala dooro kugu yidhi inuu yahay qof professional oo ka tirsan ururkan, ma noqonayso yaa. Marka inaynu dadweynaha ku wacyigelino yaa farmasiisa, yaa neerasa, yaa umulisa ah, yaa dhakhtara, taa laftigeedu waa muhiim si dadku u kala fahmaan. Marka khataruhu aad buu u badan yihiin, laakiin khatari waxa dhinaca socdaa yaraantii dhakhaatiirtii, dadkii oon ahayn dee lacag ay dhakhtarkii ugu galaan oo tigidhkii aan ahayn baa laga yaabaa inuu waxaan oo dhamin ku kalifayso. Marka waxyaabaha ku kalifaya bulshada way ka iman karaan, laakiin inta ugu badan waxay ka iman karaan xaggii dadkii xirfadlayaasha ahaa caafimaadka. Marka hadda anagu adeeg ahaan sidaanu qabno iminka, anagu awood ma lihin dee inaanu joojino waxaa, laakiin waxaa jira meel la yidhaha mihnadlayaasha caafimaadka oo ururkani ka tirsan yahay, anagu ka tirsanay, dowladduna madaxweynuhu soo magacaabo guddoomiye. Iyagaa muhiimadooda ugu weyn loo sameeyey waxa weeye inay dabagalaan qofkan ku leh kala dooro dawooyinkan, inay de soo qabtaan, waayo qofka haddaanu shahaado ahayn uu farmasiga ku furto waa in lasoo xidho. Marka shaqada ugu weyn horta qoladaasaa qabata, laakiin anagu waxaanu ka noqon xubno ka mid ah guddida.
Waa hagaag doctor, aad baad umahadsantahay. Isla su-aashaas ayaan ku weydiin doonaa gudoomiye, khataraha ka dhashay inta badan dawooyinka, bal midhiya laba inaad nooga sheegto dawooyin khaldan inay dadku isticmaalaan oo kale.
Sax. Horta waxa weeyaan dawooyinka iyo waxa weeyaan marka qofka la daweynayo, oo tusaale ahaan oo kale haddii qaliin loo sameynayo iyo haddii maaragtay dawo la siinayaba, marka la arka khatar bay leeyihin. Adduunyadana waa wax laga dareemay oo khatartooda laga dareemay. Iminka tusaale ahaan oo kale WHO oo kale waxay sheegtay in marka qofka la daweynayo ama dawo la siinayo in 10kii qofba afar ka mid ah waxa weeyaan ay waxyeele kasoo gaadho qofka marka la daweynayo, inay ama u dhintaan ama ay ku dhaawacmaan. Sidoo kale WHO waxay sheegtay in ay ka mid tahay marka qofka la daweynayo ama dawo la siinayo oo ay ku jirto waxaan la yidhaahaa medication errorska ama khaladaadka dawooyinka ka dhaca, in waxa weeye uu ka mid yahay 10ka wax ee adduunka ugu dhimashada badan leh. Category baa loo sameeyaa la geliliyo la yidhaahdo xanuunadaasa maaragtay ugu badan oo dadku u dhintaan adduunyada oo dhan. Marka waxay ku jirtaa 10ka waxa loogu dhimashada badan yahay. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa dalalka dhaqaalaha hoose sanadkii waxay waxyeele kasoo gaadha marka dadka la daweynayo 134 milyan oo qof. Waxaana u dhinta 2,600,000 oo qof baa u dhinta sanad kasta ayaa u dhinta. Ama waxay noqonaysaa qofkii maaragtay laysyidhi daweeya, tusaalahaan qaliin lagu sameey laysyidhi ama dawo la siiyey ayuu waxa weeyaan u dhimanaya, waxa weeyaan dadkii ay u dhimanayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in sanadkii la yidhaahdo waxaa ku luma dhaqaale gaadhay $2 bilyan, sida WHO sheegtay, waayo dadka waxa weeyaan dhaqaala ka baxa marka la daweynayo, ama dawo ha kaga baxdo ama qalin ha kaga baxdo ama tigidh ha kaga baxdo. Even waxaa jira mid kaloo dadka had iyo jeer aanay dareemin oo la socoto. Iminka qofku markuu xanuunsado waxaa laga yaabaa inuu shaqaynayay, waxaa laga yaabaa dad ay ku tiirsanaa naftiisana ku tiirsanaa, sidoo kale dhaqaalaha waddanka uu kaalin kaga jira.
Marka bulsho badan ay markay xanuunsato, waxa weeye dhaqaali badan baa hoos u dhacay, dhaqaalihii waddanka oo dhan baa hoos u dhacay. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo ayana WHO sheegtay in khaladaadkaa dhacaya in 80% la baajin karin haddii sidii saxda ahayd loo maareeyo, 80% wax laga qaban karin. Ugu dambeyn WHO waxay sheegtay in waxa weeye waxyaabaha wax lagaga qaban karayo ee lagu baajin karayo dhimashada dadka ee dawada iyo caafimaadka la xidhiidha in 16% lagaga baaqsan karayo in dadka lala taliyo, ama waxaa la yidhaha patient engagement la sameeyo. Qofka waxa weeye sida xanuunkiisa ula macaamil lahaa, sida dawada u qaadan lahaa, xilliyadii kala duwan oo dawada qaadan lahaa, waxaasoo dhan marka qofka si fiican waxa weeye loogu soo bandhigo in waxa weeye khatartaa dhici lahayd ee dadku u dhimanayaan in 16% laga hortegi lahaa oo waxa weeye halkaa waxa weeyaan lagaga baaqsan lahaa. Marka anigu intaasaan kusoo koobayaa su-aasha.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay doctor. Bal waxaan doonayaa faa'iidooyinka ay dawadu leedahay marka si saxa loo isticmaalo inaad waxoogaa nooga sheegto.
Dawadu dunida waxay noqotaa waxa ugu yara la isticmaalo, oo markuu maanta bukaan kuu yimaado, waxyaabaha ugu muhiimsan 80% waxaa ka mid ah talada ka hortagga, oo inaad miisaankaaga dhimto, inaad sanad kasta is eegto. Maxay ahayd, qof kastaaba wuxuu leeyahay shay baadho iyo talooyin laga rabo inuu sanad kasta sameeyo. Marka haddaad 20 jir ilaa 30 jir tahay, haddaad 30 jir ilaa 40 jir tahay, waxaa jira waxyaabo sanad kasta adoon xanuunsan la rabo inaad iska qaado, ay ka mid tahay macaankaaga inaad sheegarayso, dhiigkarkaaga inaad sheegarayso, indhahaaga iyo ilkahaaga, oo si sanada kuyan ku xanuuninba haddaad sheegarayso waxaad kasii hortegaysaa wax kugu dhici lahaa. Wax ka mid ah talabaad cuntada. Cuntada nuucnaa had iyo jeer waa bariis ama baasto ama waa hilib. Marka qofka biniaadamkiina wuxuu u baahan yahay cunto dheeli tiran inuu cuno. Cuntadaa dheeli tiran badanka waxay u badan tahay cuntooyinkeena wadaniga la odhan jiray. Marka markaad subaxii soo kacdo, waxaa jira cuntooyin gaar aad cuni karto oo jidhku diyaarsan yihiin. Marka habeenkii aad sii seexanayso, waxaa jira cuntooyin uu diyaarsan yihiin. Waxaa jira waqtiyo aad wax cuni karto, oo iminka habeenkii marka sii seexanayso oo kale, 7da wixii ka dambeeya badanka lama dhiirigeliyo inaad la cashayso. Wixii ka horeeya 5ta 6da inaad cashadaada sii dhamaysato ayaa muhiima. Marka talada maxaa ahayd caafimaadku oo badanka 80% waxa ugu muhiimsan oo dawada ka muhiimsani waxa weeye miisaankaagii inaad eegto, inaad cuntadaadii eegto, inaad eegto jidhkaagii jeegarayso sanad kasta. Markaasaynu u imanaa deetana xanuunadii la daweynayay taladoodii. Marka xanuunadaasina nasiib wanaag Somaliland naguma badna. Xanuuno badanoo dunida sida kansariska oo kale ku dhaca, maxaa ahayday congenital wax la yidhaaho, caruurtan yar ee sida kale ah ee dhalata, waxaasoo dhami naguma badna. Waa wax laga hortegi karo badanka Somaliland waxayna haysta. Waxaana waxaad kaga hortegi kartaa waa socod, cuntadaada dheeli tirto iyo caafimaadkaagaad ilaaliso. Ha, marka dawadii haddaad iyada laftigeeda iska ilaalisana, mar kastaba wax adiga kuu faa'iidaa, waayo dawadu de waxa weeye waa sun, suntaasoo loo adeegsanayo in wax ka weyn lagu daweeyo de. Laakiin marka la isku cabiro, miisaanka la saaro, hadday 50% at least soo istaagto oo waxay kuu keenayso ka faa'iido badnaadaan waxay daweyneyso, markaas unbaa dawo ahaan loo isticmaali karaa. Laakiin haddii dawadii laftigeedu waxay kugu keenaysaa ka badato, maxay ahayday waxay daweyneyso, dee sun bay noqonaysaa, lama isticmaalayo. Marka tala ahaan anu bulshada waxaan soo jeedin lahaa inay marka hore horta caafimaadkooda ka hortagga ku ilaaliyaan intaana xanuunsan badan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay doctor. Waxaan doonayaa su-aal kale inaan uga faa'iidaysto jaaniska. Dadku inta badan waxay dhahdaan habeenkii xilliyada dambe marka cunto adag oo culus oo kale la cuno, xanuuno laga qaadaa jira oo ay ka mid tahay gaastariga oo kale, maxaa yeelay inuu jirka miisaan ku kordho oo kale. Bal taasoo kale dad waxoogaa nooga waranto.
Horta caadiyan gastrigoo kale wax weeye wax laga aaminsan yahay oo dadku waa wararka isla dhex marayaan. Marka gastriga horta waa xanuun ay keento wax H pylori la yidhaaho, oo waxa keena bacteria yar oo H pylori la yidhaaho. Marka cuntadaas dib loo dhigayaa waxay leedahay saameyn unbay jirkaaga ku yeelanaysaa, waayo dheefshiidkii badanka habeenkii buu shaqeeyaa, oo maalintii wax badan baad soo cunaysaa, haddaad habeenkiina wax badan cunto dheefshiidkii buu cuslaanaya. Sida haddaad caawa soo jeedo kale, badanka dadku way arkeen marmarin, haddaad caawa soo jeedo ilaa waa beriga beritoole aad istiraaho sii wad Adoon seexan wax koowaad khalkhalaya waxa weeye waa dheefshiidkaaga ayaa qofka khalkhalaya. Marka wax muhiima inaad habeenkii aanad cunto adag cunin. Talabaadna waxa weye markaad cunto cunto waa inaad ku socoto, oo socodkaasi wuxuu keenayaa inuu gubo markaa dee. Marka caawa haddaad cunto 10-ka dee cunto culus seexato, ma gubaysid, deetana waad naaxaysaa marka. Marka taas waa sax, laakiin ta gastrigu waxay aada ula xidhiidhaa baan u malaynayaa qofku hadduu cunto badan cuno, dabeetana aad jiifsato, saa u jiifsato, waxaa la doonayaa at least haddaad 10-ka cashayso, laba barkimo ama saddex barkimo inaad ku jiifsato, saas noqoto si jidhkii aan acid dib ugu soo noqon dhuunta. Marka taa gastri maaha, laakiin waxaa la yidhahaa laab olol baa la yidhaha. Marka cuntadii unbaa dib ugu soo noqonaysa, waayo calooshii baa dee ku dibirsan. Marka aada buu muhiim tahay in 7da wixii ka horeeya. Ha inaguna Soomaali ahaan, dhaqan ahaan, sida ogtay laba waqti oo keliyaynu wax cuni jirnay. Marka labada waqti waxaynu subaxii iyo 5ta ama 6da marka lasoo xareeyo adhiga. Iminka systemkeenu wuu isbedelay, qadada ay noo noqotay main meal bay noo noqotay, oon jir ahaana inaga genetically ahaana meesha noogu jirin. Marka waxa muhiim ah inaad hore u cashayso, miisaankaaga la socoto, maxaa ahayday, socodna sameyso ugu yaraan 30 daqiiqo maalintii.
Waa hagaag doctorka, aad baad u mahadsan tahay. Su-aal kaloon iyadana doonaya inaan ku weydiiyo: habeenkii waxaa la dhahdaa haddii biyo badan la cabo oo kale, keliyaha oo kale ayaa dadka maxaa heday aan shaqaynin oo kale, keliya xanuun buu qofku qaadaa. Taasoo kale iyana ma jirtaa?
May, ma jirto taasina, waayo keliyahaagu markasta 24kii saacadood way shaqaynayaan. Biyuhuna maalintii waxaad u baahan tahay inaad ilaa 2 litir ilaa 3 litir aada cabto, laakiin weli ma jirto cilmiyan waqti dee la cabi karo oo gaara oon keliyii shaqaynayn. Marka keliyadu ma seexato sida dee wadnaha, sida maskaxda, oo haddii maanta ku shaqayn weydo 10 daqiiqo, markiiba dee jidhkii sumow baa ku dhacayo, in meeshii keliya lagu dhigo. Marka waad cabi kartaa.
Waayahay, waad mahadsantahay Nimcooy. Horta faa'iidooyinka marka laga hadlayo ku jirta in lala taliyo qofka dawada qaadanaya ama bukaanka, waxaa ka mid ah horta qofkii inuu dawadii ku dheganaado oo aanu kala googoynin oo si saxa u qaato oo ku kalsoonaado. Waxaa ka mid ah in macluumaadkii dawada oo dhan uu helo, tusaale ahaan oo kale xilliguu qaadanayay, intuu ka qaadanayay dawada, markuu intaa dhamaysto in kala qaadanaya inaanu qaadanaynin, in ma garanaysaa waxa weeyaan in wixii la xidhiidhay dawadii ahayd, haddii dawadii waxyaabihii lala qaadanayay hadhowta ka hor imanayeen haddeer ka hadlaynay ahayd oo kale, in dawo kale la falgeli karto, in cuntada dawadii la falgeli karto, iyo in qofka xanuunka haya aanu dawooyinka qaarkood aanu qaadan karin ilaa iyo la talin caafimaad uu helo mooyaane. Waxaa kaloo ayana ka mid ah in waxa weeye qofku uu ogaado xanuunkiisii uu ka helo macluumaad. Waxaa jira imika dadka qaar oo kale, tusaale ahaan oo kale, waxyaaba bulshada ayaa moogtay si ugu dhigaysa ama si ugu turjumaysa. Waxay odhanaysaa macaanka kale bay dadka qaar ku odhanayaan, waxa weeyaan maba aha macaanka ku haya macaankii caadiga ahaayee dhakhaatiirta lagala xidhiidhi jiray ama shaqaalaha caafimaadka, waxa weeyaan kanoo kale jin baa keenay oo waa noocii jinkii ka odhanaya. Markaa deetana qofkii maxaa ku dhacaysa? Waxaa ku dhacaysa inuu halkuu raadsan lahaa moogta daaweyn ama dhakhtar uu raadsan lahaa, waxay ku keenaysaa inuu qofku yidhaahdo waxaan waxa weeyaan jin baa keenay, dabadeetana uu iscilaajiyo, goobaha cilaajka tago, culimada uu la xidhiidho, uu yidhaahdo jin baa hayo macaan igu keenay iga dabiiba. Marka waxa weeyaan marka la talin habboon la siiyo qofkii, waxaa loo sheegaya inaanu waxaan hayaa aanu ahayn wax jin ku keeno, wax kalena ay ku keeneen, ay tahay xanuun caadi oo jira. Sidaa uu la macaamilo, wuxuu helaya xilliyadii la cabirayey ee tahay inuu is eego. Waxaa loo dejinayaa xilligii dawada uu qaadanayay intii ku habboonayd ayaa la siinayaa. Marka macluumaadkii xanuunkiisa la xidhiidhay oo dhan baa la siinaya. Sidoo kale waxaa loo sameynaya qofkii dejin. Had iyo jeer qofku markuu maarata xanuun ku dhaco, waxaa ku lamaan xaalad kacsanaana. Waxaa laga yaabaa morally inuu qofku isbedelo, yidhaahdo waa xanuun baa kula soo dersay, talo maad u dhiman, tolad saad noqon, inuu su'aalo badan maskaxda iska weydiiyo. Marka markii qofkii uu la tashado shaqaale caafimaadka, waxay u marayaan hab habboon oo tahay in qofka maaragtay loola macaamilo. Oo siyaabaha maarata qofka loola taliyo waxaa ka mid ah in goob ku habboon oo kale la geeyo. Iminka iyadoo intaasoo dad kula taagan yihiin, haddaad qofkii maaragtay ku qabsataa tidhaahdo halkaasaan kugula talinaya, intaasoo qofoo kalena ay taagan yihiin, qofku horta kalsooniba ma helayo wax badan kugu sheego. Talabaad waxa weeye adaaba meelka dhac ka sameynayo qofkii shaqaalaha caafimaadka marka laga hadlayo meelka dhac buu sameynaya, waayo Tii aynu imika ka hadlayno lahaa principles bay u tahay shaqaale caafimaadka ee sir dhowristi ayaa meesha ka baxayso. Intaasoo qof oo maqlaysa ayaad odhanaysaa waxa weeyaan hebelow see lagu hayaa, deetana qofkii wixii buu sheeganayaa, deetana waxay noqonaysaa mushkilad inuu wada sheegtana ku adkaanaysaa. Waxaanu dadabu dee moogtay xeerinaya is odhanay. Dhaqankeena Soomaalidana midka ku badan waxa weeyaan waxaad moodaa inaynaan culturekeena hore ee baadiyaha ama reer guuraaga aynaan waxba ka bedelin oo aynaan magaalada maarata kii lagula macaamilayay aynaan keenin. Taasi waxay keenaysaa qofkii waxaa laga yaabaa shaqaalihii caafimaadka ahayd inuu wax kastaba u sheegto, uu yidhahdo halkaasa layga haya, waxaasaa haya, saasaa lay haya, xaaladeedu waa saa, inuu qofka la xishoodo. Inuu la xishoodaana waxay keenaysaa in qofkii daaweyntiisu dib u dhacdo. Markastoo daaweyntu dib u dhacdana qofkii waxa weye xaaladiisa complicated buu sii noqonay, khatar buu sii gelaya. Marka horta muhiimadda ay leedahay la talintu waa taa aynu sheegnay. Waxaana ku baraarujinaya bulshada, shaqaalaha caafimaadka professionalku waa kuwa aynu sheegnay. Waxay leeyihiin habkii habboonaa ee loola talinayay, sirtii bay dhowrayaan, cadaalad bay kuu samaynayaan, mas-uuliyadda xirfadday aaminsan yihiin, wixii khatara bay kaaga digayaan, wixii faa'iido leh bay kuu sheegayaan. Marka bulshadu inay ku dhiirato inay waxa weeyaan shaqaalaha caafimaadka wax weydiiso. Ta labaad mid baa jirta iminka, xeer baa jira, xeer ay leeyihiin meheradayaasha caafimaadka baa jira. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa cid aan professional ahayn hadday tala bixiso waa dembiile, waa la soo qabanaya, waa la xukumaya macalka siduu xeerku sheegayo, waayo shaqo aan shaqadiisa ahayn buu faraha geliyey. Marka taasina waa digniin ciddii kale isku dayda ee isku dayda inay tala iska bixiso ha ogaada inay dembiilayaal yihiin. Marka intaas kusoo koobiya anigu.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Intaa waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeenii. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo maca salaama.